Waxay ii ogolaatay inaan saddex naag la guursado, soo ma ogidin?
Ah, ma nin anaa nina ilaalina dhahay. Ma anaa hawaaran? Ani waa duceysanaa, ma hawaarni, nina ilaalina.
San karin muuse wareeja waxaa jiro ilmaha qadsiyo nin le ka dambeeya nin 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 nin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tahay shantaa xabatin banaanta taalo. Biyaha nagu qorjeesteen, dhig biyaha iyo waran. Asxaabteeda Fartuunaha Family, say tihiin? Fiican tihiin? Way fahninka igil hadda uu imaaday adaa sheer ii dheyside. Maanta waxaa waaye Cabdisalaam maraan iigu dambeysay. Reer Fartuunaha Family, Cabdisalaam kusoo dhawaada. Intan maxaa la keenay? Tiish iyo fargeetiyo cusbaa la keenay.
Asxaabay, horta waa idin salaamo dhammaantiin.
Ani waxaa cawoyaa cabitaan.
Caafimaad Badanaa idin rajeynayaa ayaantan waa
Biyo cad, shaahi.
Caloosha laga hada dhaadanayda u taallaa la socdo. Cabitaan iyo biyo iyo shaaha la isku cabaya, saddex shay, cusbana ku darso.
At least indhaha inaa hadaadan cuni karin xataa indhaha inaa ka qaadatid waaye mo asxaabe. Dad anoo kalaa jiro appetite weyn qabo oo laakiin wax cuni karin.
Marka dadka waa ku xidhimaya.
Marka soomantoo kale see maxaa is dhahay Cabdisalaam horta markuu soomo saddex cunto kala nooca u kariyaa. Bas Cabdisalaam, maxaa dhahay asxaabta?
Asxaabtiina horta waa idin xiisay aniga Laftigeyga waa idin xiisay.
Rootiinka. Su-aalo badan way kusoo weydiiyeen.
Idinku xiisay.
Naaninka ku shaqeynin koo waa leesoo dhahay.
Kow waaye, maxaa kale?
Naaninka cunto fiican sii waa lee dhahay.
Laba haye, maxaa kale?
Naaninka dee haysan karin muuse wareeja lee dhahay. Dadka saas u il oo u il adag.
Intaasoo dhan mataqaanaa horta cunto xumo ma iga muuqato horta? Waa maya.
Maya, makaa muuqato, laakiin waxay rabaan kase naago waxaa jiro ilmaha qadsiyo nin le ka dambeeya nin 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 mihi abo.
Shaqo Hadda Iyada laftigeeda way is ilowdaan ise waxay siinaysa.
Miihi saas ani xaqiisa cuna. xaqiya cunaa.
Ana horta- maya, Midda meesha jirta waxay tahay mataqaanaa.
Jikada dhinaciisoo galaa dhinaciyaa ka galaa.
Maya, Midda meesha jirta waxay tahay mataqaanaa, aniga Fartuun badanaa laga soo bilaabay 10 saac galabnimo.
Laakiin dhaqankeena, hidaaya dhaqankeena saas Soomaalideena.
10 saac galabnimo. 10 saac galabnimo ilaa iyo habeenkaas la joognaa. Inta ka horeysa islama joogno, aragteena isku
Mayo, ha joogna ama ha joogin, Soomaalideena caadada aan leenahan waxay tahay ninku horta diiniya ahaan waa jirtaa, ninkaada waa xishmeynaysaa. Xishmada la sheego cunto ma aha. Marka xishmada waxaa waaye inaadan hadalo wanaagsan isdhahdiin, dagaalkiina oo banaanka bixin.
Waa jeceyl, waa muxubo, waa macnaha hadallo wanaagsan fara
Waxyaalahaasa xishmad laga wadaa oo sirtiina aa qarsatiin, kala dambeysiin, hadda isku carootiin, labadiina isxalisiin oo qofniisu dhexgelin. Waxaas waxaa laga wadaa xishmo iyo kala dambeyn. Xishmo ma ahan inaa hilib siiyo iyo bariis aan ku daldalo. Xaqiisu cunaa, ani xaqiyaa cunaa, maxaa calooshiis isaa yaqaano.
Maya. Horta fiiri, haddaa dhahdeen micnaha ninka haddaa haysan weyso waa lagu haynayaa, Fartuun ay haysan weysatay ku aragteen horta?
Mayo, haddaa lee heynaayana qadarta tii imaa heesoo heyneysana ha ila soo gasho mashaqada oo cunto xumada.
Horta Fartuun maya, Midaa idin sheega horta, Fartuun waxay ii ogolaatay inaan saddex naag la guursado, soo ma ogidin?
Ah, maba diidi kari baani. Waxaa ku diidi kara waxay tahay xag Alla horta Ilaahayga uuma caafimaadkana sii 60 lixaad taam ka dhigay. Hadduu u qoray in uu guursado, ana addoon xuma ahay oo la abuuray.
Maya, horta fiiri, Iyadoo ay tahay ma hadda dad badan waxuu sheegi karaa mataqaanaa, iyadoo ay tahay inuu Ilaahay noo ogolaaday oo micnaha afar naag inaan guursano Qur-aanka lagu sheegay.
Anaga ma jecelno, laakiin waa ogolaanay qasab.
Oo la dhahay micnaha ha guursado ma la dhahay mataqaanaa. Ah, haddana annagii waxaan sameyni karin inaan guursano, sababtoo ah waxaa la dhahay afarta naag ama saddexda naag ama labada naag aad guursanaysid, waa xaqooda inaad sintid horta.
Waxaa kaaga fadli badan. Mayo, waxaa kaaga sii fadli badanaa la
Haddaa tan hal xabo istakiin haddaa u keentid, tan kalena inaa xabad istakiin u geysid waay.
Mayo.
Laakiin annaga Soomaali ahaan ama rag ahaan markay tahay mataqaanaa, ma sameyn karno.
Maxaa la dhahay diini ahaanta laakiin waxaa kaaga sii fadli badan xabadaada inaad haysatid haddaa awoodid. Haddaa laakiin oo rabtid horta naagaha badan la guursanooyo ma ahan iska guurso. Ummadeena Nabi Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam la badinooyaa. Taas waayo guurka dad ma fahansano.
Islaamka la badinaya, jihaadka inay ka qayb galaan la rabaa.
Islaamka la badinooyaa, laakiin guurso ay iskaaga guursanoyin dad qaarkood. Hadda ninka daraadoo kale afartanaa guursanaayo magaalada waa uu seexala-ya, wuu harsala-yahay.
Horta ninkaas magaalada wuxuu kusoo galay ugu horreyntii calanka.
Laakiin ogow hal mar ma guursanay.
Ugu horreyntii wuxuu kusoo galay Maya, ugu horreyntii wuxuu kusoo galay ku sheegaa social media wuxuu kusoo galay hal mar waxay ahayd mataqaanaa calanka Soomaaliya rabaa inaan bedelo.
Calanka Soomaaliga wuuba qaldan yahay uu dhahay. Kenya lagu wareystay meel horta.
Inaan bedelaan rabaa. Kenya lagu wareystaa.
Ah, Kenya lagu wareystay.
Kadib haddana wuxuu bilaabay Kadib haddana wuxuu dhahay afar naag qabaa, afarta naag uu geesiis soo istaajiyay.
Xataa xisaab rabtaa wareystay. Muqdisho miya haddana?
Nairobi.
Qaxootiyaha ka aroostayaa la
Eh?
Kaba yaraa jafeysi.
Ah, maxay dhahday?
Snapchat-ka ku arkay alla dadka dhibka. Waxay tiri ninkaasay tiri fara badanaa laga heeyaa wadankan, wuxuu ka tagay asalkiisa Canada lahay.
Marka horta sideedaba Waxa marka la dhaho afaraa la guursanaa, ani psychology waa soo akhristay, in xoogaa cilmi nafsiga sidiisana waxbaan kasoo bartay.
Maraykanka oo kasii tagay.
Waxaa la dhahaa frustration qof uu hayo. Frustration waxaa la dhahaa, mataqaanaa, micnaha wuu degi la'yahay, weli qalbigiisa degi la, frustration.
Way, waxaas ma ahan diini ahaan le.
Waxyaaba kalaa jira oo laakiin intaana ka sheegaynin oo frustrationka noocaas haysto. Wuxuu is leeyahay tan tanaa kasii macaan, tan tanaa kasii macaan, tan tanaa kasii macaan.
Iimaan weynin dheh, maxaa waxa kale hadaa sheegi karin? Iimaanku la ayaa dheh, maxaa?
Iimaanka miya?
Haa, iimaanku la ayahay, xaaskiisu ku filnaa waaye, xaaskiis inay shukulaato tahay, ninac hadaa buskuta iloobay.
Marka Ilaaha qalbiga noo dejiya annaga.
Bariis baryaani.
Haddaan hal xaba helno, wax naga maqan maaha. Sasa fruit, fruit.
Ya, inakuja.
Sawa.
Sawa.
Marka hadda waxaa imaatay cuntadii ay imaatay, mase hadli karna intaa ka badan.
Bariis baryaani.
Mid aa kariya ka macaanaan tan.
Cuntada maxaa urinaysiina loo caraf baa raadinaya carafta.
Caraf bay raadinaysaa fargeeto iyo
Carafteed marka waxaan dhahaynaa afartiisa Allah u barakeeyo.
saara loo soo xirxiray Fargeetada iyo waxaa loo soo xirxiray Fortuna iskale tan.
Xiliyaha fargeetada daadin jirto waaye, qaando ku cunaa bariis caadi waaye. Afartiis Allah u barakeeyo, inta afar rajeynaysa inay guursatana Allah u barakeeyo. Wax la diidaya ma lahan, ilaan ummadeena oo xabiibkeena salawaatullahi calayhi wasalam ku saliya aabadinoosii soo maahan. Haa, marka guursada. Aniga hadduu Cabdisalaan naagaa rabaa dhaha guurso. Dhibka waxaa keenaa waxay tahay horta ninka hadduu naag kaa qariyo oo ilmo kala dhalo, taasay naagaha lama seeraan.
Haddana
Laakiin aniga anoo lee sheegay ma Umalaynayo gurigeyga inaa ugu baxaayo.
meeqa ay ogashahay? Hal mise labo?
Horta taas ma aaminsan tahay?
Meeqaan iyo ogashaa tira?
Naag ma guriga ugu baxaan?
Maya.
Inaani adi iskaada iskaa naco oo kaa tago.
Naagta nin gurigeeda uga baxayso waxaa waaye naaganimadeeda micnaha ku kalsoon.
Ani isdagaalsan xataa hadduu xilligaas naag guursado.
Ku kalsoonow naaganimadaada, ninka naagta guriga uga bixin.
Haa, ani isku dhacsan xataa hadduu xilligaas guursado, ma ka tegi karin. Waxaa is dhahaa ama biri luu dhahaa maseere ugu tagtay.
Ninkii naagaa ka qaadatay.
Maya, Soomaaliya ka dhalan anaga. Ko familigaada ama familiga Cabdisalaan oo kugu bilaabayo baada cid kale inta la gaarin familkeena iyo Familkiisa nuu bilaabayaanbo.
Naagta u diidan tahay ninka.
Fartuun waa maseert saas u baxday. Malee dhahaaya day ka horey col ahaayeen u baxday. Waxaa lee dhahaa waa isku dhac, way maseertay, way baxday.
Horta sideedaba goos iyo carabaa isugu dhow waa iskhilaafaan. Dad mar walba dad meel dad meel Dad meel wada joogo oo isku dhacayaan 24 saac, laakiin isku dhiciina ha xadidnaado, ha ahaado mid mar walbaba laga hortegi karo, la xalini karo, wax yar ku filan.
Wallaahi madaxii loo heesan karaa, way maseertay, waa baxday, mala maqlaaya.
Haddii la dhaho ani maanta waa guursaday ama Fartuun inta qof u imaado waa guursaday, sanka ma aaminayso iyada, sababtoo ah aniga inay iga aragto, aniga ugu kalsoonta, anayda ku kalsoonahay. Waxaan loo soo sheegay migu qabsanaysaa.
Laakiin waxaa la dhahay saanqaadkiisa ka dareemay qofka. Hadda Cabdisalaan wuu qumaya ma oo maalintuu naag bilaabo saamu u qumnaanaya, ade shaarbaha iyo garkaan yar saama ahaanaya. Waxay bilaabayaan garka inuu saan u kaco, balaayo iska dhigo, shaarbahaas istaago.
Isbedelaa miyaa? Anaa haddii naag kale aan rabo, mataqaanaa, sideedaba wixii naftaada ku sugan qof kale ma ogaani karo, qof kale ogaani kara ma laha.
Haddana dhibka jirta waxay tahay maya Cabdisalaan, dhibka jira waxay tahay gabdhaheena waa la aamusaa, ma shakide, wax ma ka shakide. Soo fadhiiso, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, walaal waxaas waxaasaan dareemooya, maxaa ka jiro dheh qofka.
Haddii inaa lacala fiir hal su'aal ku hayaa, lacala waa shakisay, waxay dhahday Cabsaan, dhegeyso, waxay dhahday mataqaanaa, waxay dhahday mataqaanaa May, waxay dhahday Cabsaan inaan wada hadalnaan rabaa.
Ma qarsanaya. Ma kasaay.
Waxaan ku dhahay, dhegeyso, May, dhegeyso, shh.
Wada hadalna ma ku dhahay. Wada hadalna see ku Xafiis ma
Waxaan ku dhahay dhegeyso, maya. Maya, midaan ku dhahay dhegeyso, waxaan ku leeyahay shh. Waxaan rabaa inaan seexdaan rabaa, markaan soo kaco hanoo ahaato. Sariirtaa galaa waa seexanaa, maxaa sugin lahayd?
Qaantaan kuugu tumi lahaa, dadkan way ii jeedaan. Wallaahi wallaahi yaa la seexanaa miya?
Dhegeyso, buuq saacadan ma dul qaadan kari, maskaxdeeda buuq badan ku furan.
Markaas waxaa siif garaynayaa inay run tahay wixii jiro. Adigana marka aan iisoo baahato waxaa ku dhahaa fiiri, inaan seexda u baahanahay, ha iqasin. Liannahu budo qaba iyo baahi qabo ma kala maarmaana lama
Hadda anaga idinka cashir Idinka cashir idima siinayno oo isdagaala ama wada hadlina idima dheheyno.
Serious-kana ka hadloonaa.
Laakiinse haa, anaga wixii nagu dhici lahaa ka hadlaynaa.
Laakiin been ma sheegaa ani saasaa ka hadlahaa.
Yah.
Been ma sheegaa, ani saasaa u dhaqmaa, been maba sheegi karibe.
Laakiin nin waa la ilaalin karaa haddii la dhaho lama ilaalin karo, soo ma ogid?
Maxaa ilaaliskaa kaa galay?
Haa, male ilaalin.
Anoo nina ilaalinaa dhahay.
Haa.
Ma anaa hawaaran? Ani waa duceysanaa, ma hawaarne. Ninaa ilaalinaa maalintaa dhaho waa maalintii anoo yaroo sokor iyo dhiikar iyo ciro iga soo bixi laheyd. Waxaabaa hadda iigu taale.
Alxaasil.
Laba inay noqoto.
Cuntaan hor taallo, cuntadan waxaa la waa mid in la asturay u baahan tahay, inaan asturnaa rabnaa cuntadan, waa isku soo noqonaynaa.
Bye, nuu kala wada.